Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam, wabacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaanah wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah, inagoo soo dhammaysanay bishii Ramadaan, ciiddiina ku jirnay, alxamdu lilah. Qadiyadda maanta aan ka hadli doonno ama hawsha aan ka hadlayna ee noo taalla waxay tahay hawl ina wada khusayso kulligeennaba, taasoo ah ubadkeennii aanu mar walbaba ka hadli jirnay, carruurteennii aanu mar walbaba arrintooda u taagnayn, in maanta hawshii wax aad iyo aad uga sii fogba ay dhacday, taasoo ah in xeradii dadka Soomaaliyeed ay deganaayeen iyo guryihii aanu deganayn hoostoodii la doonaya in laga furo dukaan lagu gado xashiish, lagu gado daraagga, lagu gado. Waajibkayna saaran muxuu yahay? Iyadoo aanu ogeyn awal in dhibaatada inaga soo gaaraysay, carruurteennii ku dhammaadeen, ubadkeennii ku fidnoobay, in badan xabsiyada ku jiraan, in badan reerahoodii ku seegeen, in badani u dhinteen, oo aanu masaajidkan ku dhaqnay wax ku dhow 100 carruur ah. Haddii maanta hoosteennii ay noqoto, maxaad u malaynaysaa? Waxaan ognahay waddankan aanu joogno sharci buu leeyahay. Qofka hadduu sharcigii soo maro, cid ka hor iman karaysaa ma leh, laakiin adiguna xaq baad leedahay. Xuquuqdaa lagu siiyey waa inaad martaa. Xuquuq baa la ina siiyey, qolada furanaysana xuquuq baa la siiyey. Xaqa la siiyey waxa weeyaan in ay meesha ku soo dhejiyaan inta aynan furin, oo dadka deriska la ah hareeraha meeshaana degan haddii ay ka qabaan dood inay iyaguna soo gudbisan karaan. Dowladda inoo dhaxaysa maanta marka waa la soo dhejiyey, wakhtigaan haysanana waa 3 maalmood weeyaan. La doonayo dadka degan Dixon iyo hareeraheeda, xaafaddan oo idil masaajidka uu ku yaallo, in aanu kulligeennaba qorno oo aanu arrintaa iyada ah maanta meesha aan ka taagannahay aanu muujinno. Adigoo ogsoon shalay carruurteennii dhammaatay, adoo ogsoon carruurteenna xabsiyada ku jira, adigoo ogsoon waalidka ah carruurtaada aad u tabar weyday ee dhibaatada ay kaa haysato, haddii maanta gurigaaga hoostiisii laga furo waxna aad ka oran weydo, macnaheeda adigaa raalli ka ah weeyaan. Sidaa darteeda waa waajib ina saaran dhammaanteennaba. Markii codkaa uu soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee qoray baan ahaa ee diiday. Idaarada masaajidka haddaanu nahay, dadkii ugu horreeyey kow, laba, saddex baanu ahayn. Macnaheedu waxa ay tahay dhibid ayna dhibayso iyo gubasho aanu ka gubanayno mujtamaceenna iyo ummaddeenna. Ka gaalkaa meeshuu u doonanaya isagaa yaqaana, laakiin waxa i gubaya wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee bahashan qaadanaysa. Waa buildingka aad degan tahay hoostiisa, waa halka carruurtaadu ay dibadda u soo aadaan, waa meesha ay sii maraan iskuulka markay u socdaan. Haddaad intaa kaga aamusto, macnaheeda raalli baad ka tahay weeyaan. Waxaynu isku baraarujinayno waxa ay tahay saddexdaa maalmood inaynu kaga faa'iidaysanno, ugu yaraanna 2000, 3000 oo petition inaynu qorno oo aynu arrintan kaga hor imanayno. Haddii intaa dowladda loo gudbiyo, waxaan shaki lahayn in la istaajinayo dukaanka. Waxaanu hubnaa in dhowr meelood oo kale oo adereesya ah sidaasoo kale looga soo cayriyey. Maxaa yeele dadkii deriska ahaa haddii ay dowladda u gudbiyaan, waxaa la leeyahay deriskan lagaama jecla, niyaho isaga tag meesha, meel kale raadso. Waa inuu raadsadaa meel kale, meesha uu tagana sidaasoo kale la dhahaya. Haddii dadku aynan ka hadlin marka waa loo oggolaanaya. Waxaan haysanna waa 3 maalmood in aan ka hadalnana loo baahan yahay arrintan iyadaa. Waa maanta iyo in aynu muujinno in codkeenna uu yahay cod arrintan iyada ah diidi karaya. Maya inaan dhihi karno in aan deris la noqonno dukaan lagu gado daraagga. Maya, ma ogolin carruurteenna in ay ka soo horbaxaan. Maya, ma ogolin carruurteenna markay iskuulka u socdaan inay sii maraan. Diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala waa na faraysaa, waalidnimada dhabta ahna waa na faraysaa, xaqiiqada jirtana waa sidaas weeyaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa jala wacalaa biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu noo fududeeyo. Waa waajibna wada saaran annagu haddaanu nahay wadaadadii iyo dadkii magaaladan ama Toronto qeybteedan galbeedka ah ku noolaa, masaajidkana uu deris leeyahay. Communitiga aad baan u wacyigelinay, aad baanu wax ugu sheegnay. Maalintii iclaankaas aanu ogaanay ama ogeysiiskaas aanu ogaanay ilaa iyo maanta sidaasaanu u ordaynaa. Waxaanu isku daynay xitaa inaanu la qaybsanno dadka ajaanibta ah ee aanan Soomaalida ahayn ee gaalada ah ee waxaan ka soo horjeeda. Alxamdulilah, meel fiican bay wax marayaan, laakiin yaanan qaybteenna Soomaaliyeed, dadkeenna Soomaaliyeed yaan la inooga imanin. Waanu ognahay ummaddeennu waa dad iska wahsi badan. Tantii la wahsan jiray maaha. Aabbaha iyo hooyadu waa tii ay arrintan iyada u fadhiisan lahaayeen. Dhowr fursad ba wad haysataa. Kow, waxaad dhihi kartid mashquul baan ahay ma jirto, guryaha la wada fadhiya hadda. Waa labo, kombyuutarkaad ka buuxin karaysaa. Waa saddex, dariska annagaa kuu hayna.
Meesha aad ka buuxin lahayd annagaa kuu hayno. Waa waxaan qaadanaynin 10 daqiiqo. Intaa haddii marka lagaa aad awoodi kari weyso, macnaheedu waxa ay tahay inaad adigu leedahay kaalaya ka furta, aniga iyo carruurtayda iyo ummaddaydaba. War haddaadan carruur lahayn, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa qaadanaya. Waxaan ogahay oon ka warhayaa carruur yar yar oo Soomaaliyeed inay qaataan, oo aan la kulmay, oo aan arkay, oo aan la dhaqmay, oo aan garanayo. Ilahay subxaanah wa tacaala dhammaanteennaba hayna wada hanuuniyo. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa cibaadadii aanu soo gudanay inuu naga aqbalo. Haddoo aanu taagannahayna, hawsha aanu taagannahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeeyo fisqiga iyo wixii fisqiga wadaba ama fujuurka wada ama macaasida wada, inuu Ilaahay naga fogeeyo. Halkanaynu joognaa, aynu taladeeda annagu yeelanno insha Allah, hawsheedana aynu qabanno. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iskale. Alxamdu lilaah, maa shaa Allah, bishii barakaysneyd Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii Allah naga aqbalo, ciiddii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkaas tirada badan. Ciid mubaarak dhammaan jaaliyadoo dhan. Run ahaantii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mushkilad khatar ah oo soo waajahday jaaliyadeenna ku nool magaalada Toronto, gaar ahaan areada Dixon. Yani maaragta, sidaad u maqasheenba, waxaa laga furi doonaa isgoyska Dixon iyo Kipling dukaan lagu iibiyo xashiishka. Marka runtii waxaan ka warhelray wakhti dambaan ka warhelay warka. Waxaa noo dhimanna bishan May 30-keeda go'aankii la gaaraya. Waxaan haysanana waa 4 beri ama 5 beri keliya. Marka runtii arrintaas khatarta oo na soo waajahday waxaan u baahannahay inaan si degdeg ah tilaabo uga qaadno. Yani maaragta, maxaa la qaadi karaa? Tillaabooyinka la qaadi kara maxay tahay? Awalan, yani flyerka waxaa ku dhigan meel website lala xiriiri karo. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, isla markiiba markay arrinka aan ka war helay, waxaan wacyigelinay maamooyinkai xaafadaha deganaa in dadka la wacyigeliyo si ay ula xiriiraan, yani maaragta, qolooyinka laysinka bixiya oo maaragta. Marka hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Marka waxaan u baahannahay maanta khatar baan ku jiraa, yani haddaan nahay areada Dixon, lixdaas building oo Dixon, inaan isu nimaadno. Guri walba waxaan u baahannahay inuu la xiriiro, yani maaragtay, hay'adda laysinka bixisa in dukaankaas la joojiyo. Maxaa yeelay haddii maanta, laa samax Allah, dukaankaas haddii la furo, si loo xiro waa adkaanaysaa. Marka maantaan fursad haysanaa. Waa arrin carruurteennii baa khatar ku jirta, amnigoodii baa khatar ku jira, diintoodii baa khatar ku jirta. Yani maaragta, awal baa waxaana haystay dhibaato culus oo naga haysata dhallinyarada. Maanta haddii dukaankaas meeshaas laga furo, carruurteenna khatar bay ku jirtaa. Marka waarid, hooyo, yani waxgarad, inaan baraarugnaan u baahannahay. Yani maaragta, meesha lala xiriirayo waxay ku taallaa dukaanka, yani maaragta, waa 1735 Kipling, yani maaragta, waadna ka arki doontaan. Yani maaragta, marka waxaan u baahannahay guri walba inuu meeshaas waco. Waxay u baahan yihiin dad tiro badan. Yani annaga wixii masjid ahaan nooga aadanaa, nimanka siyaasiyiinta, kuwa gobolka laga soo doortay iyo kuwa federaalka intaba waa la xiriiray. Shirar baan wadnaa, dadaal baan wadnaa. Idinkuna waxaan rabnaa inaad garab nagu siisaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaan kaashanno. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih." Xumaan qofkii arka gacantiisaa ku dooriya. Annagu gacanta kuma doorin karto. Haddaadan gacanta ku bedeli karin, fabilisaani, carabkaaga. Marka haddaadan kaana ku bedeli karin, qalbiga ka kao. Annagu hadda carabka waa hadli karnaa. Yani waddankan xaq baan u leenahay, legal baa jira, lawyeraan qabsanaynaa. Meeshaas haddii la furo, carruurteena waxaa meesha ku heegaaran iskuullaha ku heegaaran. Yani waxaa meesha ku yaalla meel school tutoring oo intaasoo carruurteenna ay tagaan. McDonaldkii baa ku yaalla, pharmacygii baa ku yaalla, xalaalkii baa ku yaalla. Waa areada waxaad moodaa carruurteenna in loogu talagalay meeshaas. Dukaankaas haddii laga furo, yani waxaa waaye macnuhu communitygeena, youthkeena inta ka haraa la israacinaya. Marka runtii annagu waxaan ku dadaalaynaa qaanuunka iyo si peaceful oo nabadan wax ku raadinaynaa. Yani maaragta, marka waxaan idinkaga baahna gar baan idinkaga baahna. Arrinkan yaan la fududaysanin, ha la baraarugo dukaankaas. Ilaahayna waa u baryaynaa inaan la furin. Idinkana tillaabaa laydinkaga baahan yahay. Qof walba waa inuu wacaa, waa inuu maaragtay qof walba meeshuu la xiriiri kara. Haddaa siyaasiyiinta la xiriiri kartid, haddaa mayorka la xiriiri kartid, waa inaan hurdada ka kacnaa, isu nimaadnaa oo midownaa, Ilaahayna kaashanaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa yani dhibaatadaas iyo wax dhibaato nagu wareegsanoo dhan Ilaahay inuu naga qabto. Yani waa mahadsantiin insha Allah, waana wada socon doonaa, updatena waa idin siin doonaa. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.